Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Aqalka Cad ayaa goor dhoweyd waxa ay sheegeen inay jirto aragti cusub oo Madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in lagu soo gabagabeeyo xasuuqa Israa'iil ee ka wado gudaha Marinka Gaza. Arrinkaas ayaa waxay keentay in oofaarkii Netanyahu uu u degdego u mahadcelinta Madaxweyne Donald Trump, sidaas oo kalena uu sheego in Israa'iil 100% ay aad yacni ugu qanacsan tahay aragtidan cusub uu soo jeediyey Madaxweyne Donald Trump. Haddaba aragtidaas maxay tahay? Yaa ku qanacsan? Yaa diidan? Wadamadan Carabta muxuu Madaxweyne Donald Trump ku qasbayaa? Lix qodob oo arrinkaas ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Bal qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay Israa'iil iyo aragtidan cusub Madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey. Run ahaantii Israa'iil 100% aad ayay ugu faraxsan tahay aragtidan. Aragtidanna run ahaantii wuxuu aad ugu danaynayaa Israa'iil oo keliya, maadaama Madaxweyne Donald Trump uu leeyahay waxaan doonayaa magaaladan Gaza in laga baabi'iyo awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta guud ahaanba, sidaasi oo kale la burburiyo godadka ama tanaalada ku yaala gudaha Marinka Gaza, hubka inay dhigaan, sidaasi oo kale saraakiisha ugu waaweyn iyo militariga iska caabinta Falastiiniyiinta haddii la awoodo in wadamada Carabta ay si sandulo ah ay ku qaataan ama ay markaasi yani kaga dhaadhacsiyaan inay ka baxaan guud ahaanba Marinka Gaza. Marka run ahaantii Israa'iil arrinkaas aad ay ugu faraxsan tahay. Dhanka arrinta shakhsiyadda Netanyahu markaynu fiirino, Netanyahu wuxuu aad u soo dhoweynayaa in magaaladan Gaza markay Israa'iil ay ka baxdo in maamulka aysan shaqo ku yeelan doonin koox ka socota iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidaas oo kale maamulka uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas. Arrinkaas oo Netanyahu uu ka dhimanayo. Netanyahu wuxuu ka dhimanayaa in magaaladan Gaza hal qof oo Falastiini ah maamulkiisa ay qayb ka noqdaan. Waxaan aad u soo dhaweynaya, ayuu leeyahay, magaaladan Gaza inay noqoto magaalo caalami ah, Maraykanka iyo wadamada Carabta kale ay maamulaan. Dhanka kale Israa'iil, gaar ahaan oofaarka Netanyahu, wuxuu aad u soo dhaweynayaa aragtidan. Waxay qoraysaa in Falastiiniyiinta aysan heli doonin ballanqaad rasmi ah ama aqoonsi rasmi ah oo Falastiin u aqoonsanaya inay noqoto dowlad caalami ah ama dowlad la aqoonsan yahay. Yacni waxaa lagu qasbayaa Falastiiniyiinta in Israa'iil ay hoos joogaan tan ilaa iyo Maraykanka Israa'iil ay isla ogolaanayaan in Falastiiniyiinta ay dowlad ay noqdaan. Kaasi waa qodobka koowaad oo run ahaantii Israa'iil aad iyo aad 100% ay ugu qanacsan tahay. Aragtida labaad waa dhinaca amniga ayay ku saabsan tahay. Runtii yacni Israa'iil waxay ku qanacsan tahay in iska caabinta Falastiiniyiinta hubka laga dhigo, sidaasi oo kalena lala socdo dhaqdhaqaaqa saraakiisha iska caabinta Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay haysataa damaanad qaad Maraykanka ah oo yacni u sheegaya ama dhagta ugu shubay haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ay diidaan heshiiskan Madaxweyne Donald Trump uu soo xarxariiqay, in Israa'iil ay awood u yeelan doonto magaaladan Gaza inay u adeegsato hub walba, xitaa hubka nukliyeerka ay ku duqayso ama ay ku burburiso, waa haddii ay diidaan iska caabinta Falastiiniyiinta aragtidan uu soo jeediyey Madaxweyne Donald Trump. Waxaa sidaasi oo kale yacni arrinta amniga ee qodobka labaad ku jirta in qorshaha Gaza uu noqdo meel aanan, sida markaasi Netanyahu uu sheegayo, meel aan argagixiso ku nooleen, oo ah yacni in magaaladan Gaza ay noqoto meel hubka ka caagan oo dadka Falastiiniyiinta laga dhigo meel ay ID ku galaan oo ID-na ay ugu soo baxaan. Qof walba oo magaaladan Gaza ku nool meeshii uu marayo inuu ID ku maro, dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, yacni Israa'iil iyo sidaasoo kale Maraykankana ay ogaadaan xogta dadkan Falastiiniyiinta. Marka arrinkaasna waa qodobka labaad oo ku saabsan xagga amniga. Qodobka saddexaad wuxuu yahay xagga bini'aadnimada. Madaxweyne Donald Trump waxa uu soo jeediyey in magaalada Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan loo ogolaan doono gargaarka bini'aadanimada in la geliyo, laakiin waa haddii iska caabinta Falastiiniyiinta si shuruud la'aan ay ku ogolaato heshiiskan. Sidaasi oo kale, laakiin shuruud adag ayaa lagu xiray, shuruuddaasi oo ah haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ay diidaan heshiiskan ama aragtidan Madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey, in ay noqon doonto agaarka ama aagga ay ka dagaalamayaan iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhanka waqooyiga, gurmadkaas loo diidi doono. Runtii arrinkaasna waxay culays weyn ku noqon doontaa shacabka ku nool dhanka waqooyiga magaalada Gaza iyo sidaasi oo kale dhanka koonfureed. Marka waxaa la leeyahay haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ay diidaan guud ahaanba aragtidan uu soo jeeday Madaxweyne Donald Trump, gargaarka bini'aadanimada waxaa la gaarsiin doonaa qaybta Israa'iil iyo Maraykanka markaas ay cayimeen Iyo dadka halkaas ku nool. Tani marka waxay halis weyn ay gelin doontaa dhanka gargaarka bini'aadanimada dadka Falastiiniyiinta ee ku nool gudaha Marinka Gaza. Qodobka afraad wuxuu yahay dhinaca maxaabiista. Runtii Madaxweyne Donald Trump wuxuu iska caabinta Falastiiniyiinta ku cadaadinayaa 72da saac ugu horeysa heshiiska maalinka koowaad in ay sii daayaan dhammaan maxaabiista gacantay ku hayaan, gaar ahaan kuwooda nool ee Israa'iil ay aaminsan yihiin tiradooda inay gaarayaan 20 qof. Sidaasi oo kalena Israa'iil waxay sii dayn doontaa, ayaa la leeyahay, kumanaan ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ay ka soo qabatay dhanka magaalada Gaza, oo maxaabiistan la sii dayn doono kuma jiraan maxaabiista laga qabtay dhanka ee Daanta Galbeed. Arrinkaana waxaa moodaa in yani ay tahay arrin yani ay isla soo qaadaa dhigeen Maraykanka iyo sidaasoo kale Israa'iil, maadaama sidaan la socono Israa'iil haddii maxaabiistan magaalada Gaza ay sii dayso ama heshiiska qayb ka mida uu burburo, yani waxaa dhici doonta in dadkaas gudaha Marinka Gaza ee la geeyey maxaabiista ka mid ah in Israa'iil gudahaas ay ku layso. Sidaasi oo kalena run ahaantii waxaa muuqata in lagu cadaadinayo dadka Daanta Galbeed degan in maxaabiis badan oo muhiim u ahaa oo xabsiyadda ayn ku xukunaa muddo aad u dheer loogu deerinayo in dadkaas marnaba aan loo soo dayn doonin. Qodobka shanaad waxay tahay guddiga caalamiga ee loo xil saarayo magaaladan Gaza. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay caawa in isaga uu madax u noqon doono golaha nabadda Gaza, sidaasi oo kalena arrinkaas uu kala shaqayn doono ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair. Runtii waxaan la soconnaa in iska caabinta Falastiiniyiinta ay sheegeen inaysan marnaba soo dhoweyn doonin Tony Blair inuu qayb ka noqdo xaaladda Marinka Gaza, maadaama Tony Blair taariikhdiisa ay tahay mid aad u mudow, gaar ahaan Bariga Dhexe, welibana waddankaasi Ciraaq oo aan la soconno yacni dhibaatadii uu u geystay. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen inaysan marnaba soo dhoweyn doonin in Tony Blair uu qayb uu ka noqdo xaaladda Marinka Gaza. Sidaas oo kalena yani Donald Trump wuxuu sheegayaa in isaga uu noqon doono ninka hogaaminaya guddigaasi yani qaabeynaya maamulka Marinka Gaza. Tani marka waxay ka dhigaysaa in maamulka Gaza ay noqon doonto arrin caalami ah oo markaasi Maraykanka iyo reer galbeedka iyo wadamada Carabta ay si toosa u maamuli doonaan. Dalalka Carabta iyo Islaamkana iyagana waxaa lagu qasbayaa in ay la macaamilaan ama ay ku qasbaan Xamaas inay isaga baxaan guud ahaan Marinka Gaza, sidaasi oo kalena iyaga ay noqdaan kuwa mas-uuliyaddooda qaadaya oo dalalkooda dejinaya dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta saraakiishooda ugu sarsareeya. Ayuu Madaxweyne Donald Trump soo jeediyey in wadamada Carabta iyo Turkiga ama dunida Islaamka ay si sandula ku qaataan in guud ahaanba iska caabinta Falastiiniyiinta awoodooda laga saaro Marinka Gaza. Gunaanadka markaynu fiirino aragtidan hadda soo baxaysa, runtii dhanka Israa'iil run ahaantii waxay u tahay guul siyaasadeed oo aad u weyn, maadaama magaaladan Gaza loo ballan qaaday iska caabinta Falastiiniyiintooda awoodooda oo dhan laga saari doono, sidaasi oo kale magaaladan Gaza aysan waxba ku yeelan doonin maamulka Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ee loo yaqaano PA. Sidaas oo kale dhinaca Trump run ahaantii wuxuu u muuqdaa mid wada ololo siyaasadeed, gaar ahaan wuxuu doonayaa in yacni caalamku uu isaga iibiyo inuu yahay nin nabadeed oo markaasi ka shaqeeyey sidii loo soo afjari lahaa xasuuq ka socda Marinka Gaza. Dhanka Falastiiniyiinta markaynu fiirino, run ahaantii qorshahan wuxuu ka dhigayaa codadka ama aragtida dadka Falastiiniyiinta mid aanan wax kasoo qaad aan lahayn oo ba iyo ta'ba aan wax kasoo qaad laga dhigayn, sidaasi oo kalena lagu qasbayo in dadkan Falastiiniyiintu weligoodba ay ku hoos jiraan maamulka gumaystaha Israa'iil. Dhinaca bini'aadanimada, run ahaantii waxaan la soconnaa haddii sida hadda Madaxweyne Donald Trump uu sheegayo iska caabinta Falastiiniyiinta ay diidaan heshiiskan, in xaaladda magaalada Gaza ay aad u sii xumaan doonto, maadaama iska caabinta Falastiiniyiinta laf ahaantooda dhowr jeer ay la socdaan in Israa'iil ay ka baxday ballankii oo yacni arrinta bini'aadanimada wixii lagu heshiiyey oo ah in maalinkii ilaa iyo 500 oo gawaari gurmad ah lasoo geliyo magaalada Gaza. Marka run ahaantii xaaladda bini'aadanimada haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ay diidaan aragtidan lagu qasbayo inay isaga baxaan Marinka Gaza, iyadoo aan la soconno in iska caabinta Falastiiniyiinta ay diideen hubkooda inay dhigaan iyo sidaasi oo kale inay isaga baxaan magaalada Gaza. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan daqiiqadaha soo socda haddii ay wax soo kordhaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga Idaacadda Buulo Xubey.